Xumaddu qofka muslimka ah hadday ku dhacdo, ajar iyo xasanaad baa loogu qorayaa. Inuu karaahiyeysto iyo inuu dhibsado, inuu kahdo iyo inuu caayana looma oggola. Bal rasuulku wuu diiday in xumadda la caayo. Abi Zubayr wuxuu ka wariyey Jaabir bni Cabdillaahi inuu yidhi: ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama dakhala calaa ummi saa'ibi aw ummi lmusayibi. Rasuulku Ummu Saa'ib amba Ummu Musayib uu soo galay. Faqaala, wuxuu rasuulku ku yidhi: maa laki yaa umma asaa'ibi aw yaa umma almusayibi tusafsifiin? Wuxuu rasuulku ku yidhi: Ummu Saa'ibay ama Ummu Musayibay, maxaa kugu dhacee la gariiraysaa? Qaalat ilxummaa laa baaraka allaahu fiiha. Waxay ku tidhi: Rasuulkii Ilaahayow, xumad baa igu dhacday, Alla ma barakeeyo xumadda eh. Fa qaala, wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalama: laa tasubi alxummaa, xumaddaha caayin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innahaa tudhibu khataaya bani aadama, gafafka reer bani aadam bay la tagtaa oo kaxaysaaye, xumaddaha caayin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari baa Adabulmufrad ku wariyey, Muslimna saxiisu ku wariyey. Cilladda loo nahyiyey in la caayo rasuulkaa tilmaamay sala allahu caleyh wasalam waa laba ciladood. Cilladda koowaad, waxaa Ilaahay uu qadaray oo la karaahiyeysanayo waa loo diiday in la caayo. Cilladda labaadna waa in dembiyada bani aadamka ay kaxayso, maadaamoo dembiyadaadiiba ay kaxaynayso, maxaabad u caayi ood u nacdali doontaa xumadda. Qofka muslimka waxa saaran inuu ku sabro iyo inuu eego wixii ka khafiifinaya